Raganimo maxay tahay? Sida aynu kusoo daawanay warbixintii horey, si khaldanna waa loo isticmaalaa, si wanaagsanna way noqon kartaa. Raganimadu inkastoo ay dhaqan walba uu kala duwan yahay, haddana waxyaabaha Soomaalidu inta badan ay la xiriiriso waxaa ka mid ah adkaysi, karti, talo wanaagsanaan, go-aan adeyg, codkarnimo iyo raganimada dhiirinimo iyo wax iska dhicin si dhicin loo qaato. Iyadoo ay kartidu iyo codkarnimadu ay dabeecad wanaagsan yihiin, ayaa haddana astaamaha ama dabeecadaha kale ee raganimada lala xiriiriyo qaarkood ayaa bulshada guud ahaan iyo ninka laf ahaantiisuba ay dhibaato u horseedi karaan, sida dagaalada, kufsiga ama ku xadgudubka dumarka, rabshadaha qoyska, sida marka uu ninku jirdilo xaaskiisa iyo dhammaan wixii la mid ah. Waxay ka mid yihiin astaamaha raganimada guracan. Intaynu doodeena gelin haddaba, dooda waxaa igala qayb qaadan doona Maxamed Cali oo ku nool magaalada London iyo sidoo kaleetood Hodan oo ah qof ka shaqaysa bulshada dhexdeeda. Maxamed, haddii aan adig kugu hormaro, raganimadu Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay? Sidee bay u aragtaa?
Bismillahi raxmaan. Sidaan ognahayba, yaraanteen waxaan ugula soo barbaariyaa wiilaa tahay, adigana gabadhaa tahay. Wiilka waa 100, gabadhana waa 50. Laakiin sida caadada ah, sida islaamiga ah, wiilka iyo gabadhaba waa isku mid.
Hodan, adiga ahaan maxaad ka aaminsan tahay raganimada? Sidee Soomaalida u aragtaa?
Waxaan u malaynaya raganimadu waa sheeko yaro hadda bulshadeena kusoo orortay. Wax awal jiri jira ma ahayn. Awal waxaa la yidhi rag waa rag, weligiis buu rag noqonayaa, dumarkiina way ka dambeynaysaa. Laakiin haddar say ay adduun weynaha say u horumartay, waxaa la yidhaahdaa yani fekerka different buu noqday yani.
Wuu isbedelayaa fikirka. Marka Maxamed, haddii aan ku weydiiyo falalka raganimada guracan ama raganimada dhibaatada keenta, falalka la xiriira maxaa ka mid ah?
Maya, haddii la aaminsiiyo qofka from yaraanta, like markuu aada u yaryahay, haddii la aaminsiiyo in qofka dumarka uu ka awood sareeyo oo waxba ayan ahayn, waxaa arkaysaa markuu soo weynaado qofka uu xaas ama wax yeesho.
Sidee sidaas loo dareemsiiyaa? Mana siin kartaa miitaalo?
Maya, waxaa laleeyahay oo kaleeto, from yaraanta oo kaleeto, waxaa macquul ah yaraantaadii oo kaleeto walaalkaa ama walaashaa in lagu yidhaahdo, adigu iskuul ka wada yimaade ama dugsi ka wada yimaade, la yidhaahdo, "Orda walaalkaa quraac u keen," idinkoo weli shaqadii ka wada yimaaday. Marka waxyaabahaas oo kaleeto.
Adiga ahaan, Hodan ahaan, raganimadu sidee bay ay u dhibtaa bulshada qurbaha marka la joogo?
I think waxyaabo badan bay ku dibtaa, laakiin waxaana waxyaabaha ugu eeda badan waxa weeyaan soo kale camal gabadhu hadday soo kale bulshada eed ka gaarto ama ceeb ka gaarto, gabadha baa aada dhibaata loo saarayaa, waa la ceebeynayaa, dhibaato badan baa ka gaaraysa arrintaas. Laakiin wiilku dhibaato kama gaarayso, bulshada way soo dhaweynaysaa ha.
So si fudud hadduu wax qaldan sameeyo, si fudud baa loo cafinaya baa leedahay.
Marka waa khalad in
So waxyaabaha noocaasa in wiilka uu wuxuu rabo samayn karo, ama wiilka in markiisi horeba loo soo koriyo inuu guriga isiga madax ka yahay, in markii walaashiis ay guriga nadiifinaysa inuu asiga iska nasanayay, waxyaabahaas mis leedahay waxay horseedi karaan in uu noqdo qof hadhow isaga uun iska fikira oo isaga uun inuu meesha ka taliya u haysta, mis leedahay, Maxamed?
Maya, waa qasab. Haddii lagugu soo barbaariyo like hal wado oo socda keliya, wax kaleeto kuma caddaanayo. Macnaha haddaa adiga amiir ismoodid, from yaraan lagaa dhigay kafkan kale waa ka awood saraysaa, saasay ahaanaysaa nolosha weligeed.
Su-aasha kaloo idin weydiiyo aan rabo waxay tahay, gabarnimo waa waxa ugu xun oo wiil lagu caayo. Aniga ahaan, khibrad ahaan, gabar baa tahay marka la dhaho, hadduu wiilka wax yar cabado, hadduu wiilka wax yar ooyo ama dugsiga xataa marka la dhiganayo, Gabarnimada in qofka lagu caayo maxay keeni kartaa isleedihin adinka ahaan?
Macnaha caatifad. Waxay ula jeedaan waa jiljilcan tahay oo qofka ninka ragga ah jalaac iyo like softness inuu lahaado maba ahaba, in uu like maanta o dhan strong ahaado, gabadhana on the opposite, like dhinaca kale.
Hodan, sidee kula tahay fikirkaas la aaminsan yahay in gabadhu ay keliya wiilka haddii gabarnimo loogu wacay ay wax xun tahay? Sidee fikradaas loo bedeli karaa bulsho ahaan?
Waa wax Bulsho ahaan way ku falxunta, waayo qof inankii oo yar baa yaraan baa lagu bilaabaya, ha isjilcinin, iska dhig rag, iska dhig baa lagu bilaabaya. Hadduu in yaroo daciifnimo hadduu yacni muujiyo, marka dhibaatada kasoo gaaraysa waxaa weeyaan hadhow wuxuu arkayaa ragnimada Si khalad buu fahmaya, marka dib buu ka gaarsiin karaa arrintaa.
Hodan, Soomaalida qurbaha joogto haddii aan ka hadalno, ma isleedahay dhaqamadan way ka tegayaan oo waa laga sii soconayaa in wiilka iyo gabdhaha la kala takooro ama wiilka keligiis gooni loo bixiyo oo laga dhiga inuu asiga ka muhiimsan yahay gabdhaha? Ma kula tahay inay Soomaalidu ka tegaysa dhaqankaas qurbaha mise weli way sii wadaan?
Waan rajeynaya inay maalin uun inay ka tagaan, laakiin I think shaqo badan bay u baahan yihiin in ilaa heerka ay gaaraan.
Waalidiinta qurbaha ku sugan, gabdhaha iyo wiilasha weli way kala soocaan, is leedahay?
Aad iyo aad farqi badan baa udhexeeya, hadday tahay malcaamada, hadday tahay gabdhaha yara, yani yara xoogii dhibaata yara la saaray, wiilkana xoriyad baa la siinaya. Waa xoriyadaas ay dadka la dagaaltamayaan, ka hor imanayaan.
Maxamed, raganimadan guracan dhibaato halkee leeg bay ku haysaa dhulkii dadkii Soomaaliya, dagaaladan iska daba socda, dhibaatooyinkan violencega nimanka ay wadaan, ma isleedahay waxay la xiriirtaa gebi ahaanba raganimadan guracan?
Haa, maxaa yeelay qofka ninka ragga haddii la dareensiiyo in like uu qofkan kaleeto caatifad tusi karo, jiljilic tusi karo. Hadda dad badanaa arkaysa adduunka, like Afrika, sida hadda Afrika saa soo sheegaysanba, in gabdho badan lagu kufsaday, dad badan lagu dilay. Nimankan waxay tusaysaa inay like inaysan lahayn jixinjix iyo waxaas iyo cabsi cabsi iyo si soft iyo degan ma leh.
So taasi ma dhihi karnaa waa raganimada khaldan, in ninku u fahmo inaad dagaal gasho, inaad wax kufsato, in gabdhaha jidadka marka gabdhaha la marayaan in wiilashu ay foodeeyaan oo ay dumarku aysan jidadka ku dareemin nabadgelyo, waxyaabahaas oo kale, in guryaha dhexdooda in ninku xaaskiisa dhibaato u geysto, waxyaabahaas oo kaleetood waa waxyaabaha qaldan oo laga fahmi karo.
Ha, waa runtaa, waa raganimada xun. Raganimo anaga ahaan, Soomaali ahaanteen, waxaan raacsanaa haddii diin la yidhaha diinta Islaamka, Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna like xaaskiisa iyo caru- iyo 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 zawjadiisaba si caatifadu wula kaftami jiray, wula qosli jiray. Markuu banaankaa tagane wixii Ilaahay u faray wuu samayn jiray. Marka waxaa waa wax loo baahan yahay in dhaqankeena iyo communitygeena in wax laga saaro ay tahay.
Okay. Hodan, ilmaha tarbiyadooda gurigu kasoo bilowdaa. Annagoo dhan hooyaana soo barbaarisay. Ingiriiskana wuxuu dhahaa "mothers and sons, fathers and daughters". Hooyooyinka, maadaama ay wiilashooda aada u jecel yihiin, ay wiilashooda muhiimadda koowaad siiyaan, sidee isleedahay dhaqankaas waa lagu bedeli karaa tarbiyadda? So isleedahay in guriga ay kasoo bilaabato?
Of course, wax kasta guriga kusoo bilaabo. Mushkiladan dhan aan ku jirno waa guri ahaanta iyo barbaarka guriga lagu jiro. Waxaan dhihi lahaa, like Ingiriiska xataa ku mahmaaha ama dad badan ba hadda hadalkan soo keenay, inay dumarka, weliba dadka madowga, Afrikaanka iyo madowga, inay wiilashooda inay jacayl siiyaan, dumarkooda inay barbaariyaan. Waxaa laga wada wiilka jacayl iyo kalgacal baa lagu korinaya, gabadhana tarbiyad iyo adkaan baa lagu soo korinaya. Marka mushkilada meeshaasay ka wada farcmayaan.
Yeah. Markaan aniga soo korayay, waxaa jirtay waxyaabahan la yiraahdo "boys will be boys". Dhaqankan wiil waaye, waa inuu adkaado, waa inuu wiil ahaado, waa inuu waxyaaba sheekooyinkan wiilasha markay isku yimaadaan ay ka hadlaan, dumarka uga hadlaan si qallafsan, inay tahay camal wax ka mid ah alaabta guriga oo kaleetood, ama inay u qaataan si fudud u qaataan waxyaabaha sida kufsiga, sida dhibaateynta dumarka. Sidee isleedihiin waa loo bedeli karaa dhaqamadaas?
I think in bulshada ahaan inaan awalan inaan ragnimada xun inaan u qaadano, waxaan inay mushkilad tahay waa inaan marka hore u qaadano. Kadib waa inaan isku nimaadno saan u taxadudi karno arrintaasi, see loo problemka loo kaxayn karo.
Maxamed, waa maxay doorkay nimanku, raggu iyaga ku leeyihiin inay wax ka bedelaan arrinkan? Soo ma ahan in nin kastuu dib isu eego siduu asiga u dhaqmayo, siduu ula dhaqmayo dumarka, no keliya ilmuhu dhalay? Waxaa jirta dadku inay markasta dhahaan gabdhuhu way kula dhasheen, waad dhashay, way ku dhaleen, laakiin gabdhuhu waa dad bani aadan ah. Marka horeba inta hore intaas qofku ma xasuusto. Way kula dhalatay, waad dhashay, macnaheed maa tan aan kula dhalan ama tan aadan dhalin waxbaad ku samayn kartaa. So nimanku inay wax isbaraan, ay arrimahan ka hadlaan, intee door la-eg bay ku leeyihiin?
Marka hore waa horta qofka inuu ogaadaa in problemkan ama dhibaatadan ay jirtaba. Dad waxaa jira aanan la socninba in waxaan uu jiro, asigoo weli ku dhex jira intaa. Marka koowaad cudurka waxaa ku daawey kartaa inaad cudurka og tahay inuu ku hayo.
Tan xigta, barnaamijyadan oo kaleeto iyo saan oo kale looga hadlo, and hopefully way ka baxaysaa, insha Allah.
Marka aan dhinac uga baxno dhanka rabshadaha iyo violencega iyo jirdilka, masculinitygan ama raganimadan guracan waxay kaloo si xun u dhibtaan nimanka naf laf ahaantooda. Sida lagu soo koriyo marka ay yar yihiin: ma oyn kartid, ma cabaadi kartid, waxba ma sheegan kartid. Markaad weynaatane dhibaatadu idil waa inaad garbahaaga saarataa. Nimanku sidey u waxyeeleysaa?
Horta haddii asan nin oo aniga as ka hadlo, yaraantayda saa sheegtoo kaleeto, dadkaa la soo koray kulligii wiilalaa nahay, is adkay, is adkay, isa socodsii. Marka hadhowtii markaa weynaatid waxbay kuu saameynaysaa.
Maxamed, aad iyo aada u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Inta aan dib uga kulmayno mar kale, waa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.